Cabdirashiid Cali Shucaac oo ka mid ah dhallinyaradii kacdoonka shacabka ee Dulmidiid, islamarkaana ka mid ahaa dadkii isku dhabarjabiyey isbeddel ka dhacay deegaanka Soomaalida dhanka siyaasadda ah, oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Horn Cable xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sababta uu u mucaaraday xilli ummadda xilligan jirta.
Waa un siyaasad iyo policy. Wuxuu salka ku hayay inta badan sidan hala marayo, waddadan hala marayo, tan hala maro. Laakiin dadkeena Soomaalidu wax waa waxay ka dhigaan wixii personal oo kale, inaad qofkii cadow tihiin. Qofka marka uu xil hayo, ka soo qaada uu madaxweyne yahay ama ku-xigeen ama wasiir, the minute-ka uu xilkaa qabtay ayuu ugu talagalay in la dhaliilo oo la dhaleeceeyo oo shaqiisa wax laga sheego. Haddii uusan rabin, de waa inuu gurigiisa iska fadhiyaa. Marka waxaan isku khilaafnay maaha, waa siyaasad bay ahayd. Aragtida tanaa ila saxsan iyo tanaa ila saxsan waa uu jiraa. Waana hadalkana waxaa fiican qofku inuu caddeeyo mowqifkiisa.
Waxaad ka mid ahay dadkii, waxaad ka mid ahay dhalinyarada kacdoonka shacabka ee Dulmidiid, xukuumaddii tan ka horreysana la galay dagaal aad u adag oo dhanka social media iyo dhan kastaba awood kala awood kastood u isticmaali karayseen. Ugu dambeyntii waad ka takhalusteen. Xaggee ayuu ku dambeeyey ururkii dhalinyarada kacdoonka shacabka Dulmidiid?
Bismillah, horena waan u sheegay, waxaan jeclahay inaan ku celiyo. Kacdoon buu ahaa. Revolution markay dhacdo ama kacdoon uu dhaco, dadka kacdoonka ama markaa wax ka soo horjeeda ma aha urur siyaasadeed oo kale oo mabaadii iyo istaraatiijiyad isku og. Waa dad marka ayada ah un hadaf ama culays jira inay ka qaadaan ku midoobay. Kadibna dee dadku way kala tegayaan. Qaarba waxay ku biireen axsaabta siyaasadda ka jira deegaanka, qaar danahoodii bay iskaga noqdeen, qaar mataqaanaa shacab ama dadka caadiga bay iskaga darsameen. Marka maadaama kacdoonkii uu guulaysto meesha la gaaray, ma uusan ahayn urur siyaasi ah, isku afkaarna maysan ahayn. Marka dee way uun kala tageen dadkii.
Xukuumaddan ee deegaanka ka jirta muddo hal sano joogtaa, jihadii wadadan wadada iyo jihaday hayso say kula muuqataa adiga?
Bumpy road maarata ama jid ka dhaca ka dega ayay ku socotay tan iyo markii la aasaasay, waana la dareemi karaa. Wax badan baa dee waddan dhibaato ay ka jirtay muddo badan. Marka hore deegaanku dhinac markii la eego waa in loo garaabaa. Waddan ay dhibaato ka jirtay oo caburis oo systemka keliya oo laga yaqaanay waddankeena iyo deegaanka in lagu maamulo dadku waa in la gumaystaa, la caburiyo tan iyo Xayla Salaasi, la dilo qoriga afkiisa ah. Markaad hal mar uu waddanka open wada noqdo oo wixii oo dhan isfurfuraan, wax badan baa khaldami, wax badan baa isdhex ordi. Revolution kasta markay dhacdaana sanadka ugu horeysa bumpy road iyo dad badan oo danaystayaal iyo ummado badan baa soo dhex galaysa. Laakiin ani hadda se ila muuqato, waxaad moodaa waddadii aan kusoo lagu soo jiray ama sanadka intii hore inuu hadda wax iska soo yar bedelayo. Waxaad moodaa in la isla soo yar qabsanayo, inay dowladda laftigeeda ama dadka u shaqeeya, dee dowladdo dhan lama dhihi karo xukuumadda. Xukuumadda dad badan oo wax fahansan way jiraan, qaar aan wax fahansanin way jiraan. Waa collection oo sida shacabku uu yahay bay ka kooban tahay.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.